Siyaasi Cali Maxamed Waran Cadde oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu saamaynta badan Somaliland ayaa ka hadlay dhawaaqi dhowaan ka soo yeedhay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ku aadanaa madax bannaanida iyo jiritaanka Somaliland. Cali Maxamed Waran Cadde oo waraysi gaara siinayay telefishinka Bulsho oo ugu horreyn arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa idhi:
Aad iyo aad baan Bulsho ugu mahad celinayaa, waayo had iyo jeer waxay la socdaan dareenka iyo muxuu ahay siyaasadda Somaliland iyo wixii kusoo wajahaan, aad bay ula socotaan, waana dhegeystaa runtii inta badanoo waxyaaba aad iyo aad u qiimo badan baa ka hadashaan. Arrintaa horta runtii waxa weeyaan aad iyo aad baan anigu usoo dhaweynayaa, waayo dad badan baa u haysta inay muxuu ahaye maamulka Soomaaliya uu Somaliland wax ugu maqan yahay. Weliba dadka dhalinyarada ah iyo shacabka reer Somaliland qaar ka mid ah ayaa laga yaabaa inay u haystaan in Soomaaliya aynu wax isku hayno ama Soomaaliya niman aynu wanaag wada gaari kara maamulka Soomaaliya inuu yahay. Marka inuu caddeeyo mowqifkiisa iyo waxyaabaha uu abaabulayo u qarsoon, inuu sidaasoo kale usoo tufo, waxay qiimo weyn u leedahay reer Somaliland si ay u ogaadaan mowqifka ay ka taagayiin maamulka Soomaaliya iyo waxa lala damacsan yahay. Waa sax, ma ogola wixii aynu usoo dagaalanay iyo xorriyaddii aynu la noqonnay 91-kii iyo himilada aynu higsanayn inay hagaagto, ma ogola maamulka Soomaaliya. Tii baana Ilaahay ka keenay. Waxaan se leeyahay arrintaasu waa arrin runtii ka fog xaqiiqada. Waxay kaloo caddaynaysaa khiyaamada ay ku wadaan bulshadooda oo ah Somaliland baa soo socota ama Somaliland baa wada hadal noo socdaa si aan u midowno. Taana waxaan halkan uga caddaynaynaa, horena loo caddeeyo ilaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi iyo muxuu ahaye siyaasiyiinta reer Somaliland ba ay in badan ka hadleen arrintaasu inay tahay arrin aan waxba ka jirin. Waa la kala tegey, waa la kala tegey. Farmaajo waxaan leeyahay iimaanso, arrintaasu way kaa horreysay, dowlado kaa xoog weyn, kacaankii Soomaaliya aad ogeed xooggiisii ayaa laga go'a oo lagala noqday xorriyaddii. Maantana meel aad ka soo celin kartaa ma jirto. Waxoogaa yare ciidamada ahee dowladaha qaarkood ay soo tababaraan oo aanu fahamsanay halka aad wax ka wado inaad wax ku muquun haddaad kula tahay, taasuna waxa weeyaan baabacadaas sotoman ka soo baxeen. Somaliland iyada oo jabhada ah iyadiyo shacabkeedu ayay dowladdii Afrika dowladihii ugu qiimaha badnaa ay jebiyeen. Maantana iyagoo dowladda oo ciidan iyo awood iyo qarannimo haysta iyo adiga oo trustship ku jira oo lagu xanaaneeyo sida carruurta markay dhalatay incubation lagu hayo, waxa isu dhigma fikradda aad wadatee ah cadaawadda iyo inaad xoog wax ku qabsato. Ma garan karayo inay maamul goboleedyada kaaga suurtoobayso Soomaaliya inaad xoog ku qabsato, laakiin Soomaaliya haddii aad ku riyooto, wuxuun baan kauga caddaynaya keliya waxa weeyaan dowladdii kaa horreysay kacaankii ee Afrika ugu xooga badnayd sidii loo muquuniyey inaad taariikhda dib u eegto. Mana gaari doonto halku Siyaad Barre gaari, mana gaarsiin kartid maanta. Taa waxaan leeyahay waa taa riyadaas waxa kaa lunta. Ujeeddadiis waxa weeye maaha ila wuuna ogyahay inaynaan Soomaaliya ku noqonayn, laakiin wuxuu ujeedaa xoog baan ku keenayaa wey. Kelmadda dhadhankeedu waxa weeye Somaliland waxaan ku keenayaa xoog. Somaliland mid xoog lagu keeni karo ma hortaa ka quusa baanu leenahay. Talabaad, ma xoroobayaan iyo madaxdoodu muddo badan bay raadinayeen, way ka soo quusteen. Been buu ummadda u sheegay. Su-aasha meesha taalaana maanta waxa weeye laga yaabo inaanu isagu ogeyn oo laga yaabo inay dhowaan UN ka timaado iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Dowladnimadii 60-kii innaga iyo Soomaaliyadii Talyaaniga iyo British Somaliland Protectorate, yaa xorriyaddaa lahaa maanta la haysto? Su-aasha iminka la doonaya in caalamka loo raisgareeyo oo ay noqoto in la caddeeyo cidda xorriyaddan leh ee maanta xorriyad haysata, taana waxa weeyaan uu ka dhegalayahay ama maba oga Farmaajo, laakiin indhihiisay maalin dhow iman doontaa. Waxa weeye 60-kii waxaynu kala ahayn Somaliland Protectorate iyo Soomaaliya Italiano. Talyaaniguna iyagana Talyaaniga ka gumaysan jiray, innagana Ingiriiska, sida dee Faransiiskuna u gumaysan jiray, muxuu ahaye, Jabuuti oo kale. Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa faylasha yaalla waxa yaalla dowladda Somaliland, British Somaliland oo dowlad ah, Republic of Somaliland baa taalla UN-ka, laakiin ma taalo Republic of Somalo Italiano. Soomaaliya Talyaanigu gumaysan jiro xorriyad ka yeeshay Talyaaniga UN-ka ma taalo. Somaliland intaasoo dowlad, dhowr iyo 30 dowlad baa ictiraafay oo kuwa ugu waaweyn ku jiraan, laakiin oo Somaliland protectorate markay ka qaadatay Somaliland Republic noqotay ictiraafay, laakiin lama hayo meel lagu ictiraafay Republic of Somalia Italiano, ma jirto. Waxaase la hayaa unionka 1dii Luulyo markii aynu israacnay ee aynu mid noqonnay in markaa laynagu ictiraafay Somali Republic oo xorriyaddeenii inagu aynu huweynay Soomaaliya. Maantana waynu noqon. Cidda maanta aan xorriyad haysanin ee cidlada fadhida waa maamulka Soomaaliya. Annagu waxaanu haysanaa tii 60kii baanu la soo noqonnay, waa registered. Ee sidii hore loo sheegay xuduudadii Ingiriiska iyo Talyaanigu kala saxeexdeen baanu ku soo noqonnay, tii baanu haysanaa. Marka waxaanu leenahay halkaa waxa weeyaan wax kaaga noole ma ay jirto. Sidii aad muxuu ahay maantana waxaad ku jirtaa trusteeship baad ku jirtaa, gacanta waxaad ku jirtaa UN-ka. Waxaa xukuma ninka UN-ka u fadhiya meesha ayaa ku xukuma, waa la ogyahay. Maalin dhowt waxaan la yaabay ra'iisul wasaaraha cusub oo aan runtii nin dee iska junior oo dhowaan malaa dee siyaasadda soo galay, wuxuu la hadlayay UN-ka, wuxuu ku yidhi ha faragelinina siyaasadaheeda gudaha. Waxaa ku qoslay ninkii UN-ka u fadhiyey, aad buu u qoslay. Wuxuu arkay inuu yahay inuu ka maran yahay waxa meesha yaalla, inaanu ogeyn in ninkanu xukumo meesha. Ninka loo yahay faragelinin dhaqaalaha isagaa xukuma, siyaasadda isagaa xukuma, doorashada isagaa xukuma, muxuu ahay sida wax loo wadaya isagaa xukuma. Marka waxa weeyaan dhammaan waxaasoo dhan waxay hoos yimaadaan UN-kii hoos yimaadaan. Marka waxa weeye nimankii iyaguwa meesha haystay ayuu leeyahay. Marka aad buu bal TV-ga dib u eega, cashalada dib aad buu u qoslayaa ninkii UN-ka ahaa u fadhiyay meesha isagoo la yaaban. Talabaadeen aan ku darayaa waxa weeye
Halkaa haddii aan kaa dhex galo, Cali, sidoo kale madaxweynuhu waxa uu soo hadal qaaday, madaxweyne Farmaajo, wadahadaladii Somaliland ee Soomaaliya, waxaana uu sheegay in wadahadaladii markay Addis ku kulmayeen dalabkii dhinaciisa uu ka dambeeyey isagu, sidoo kale shirkii Jabuuti ka dhacayna isagu magaranaysa ayay dalbaday. Bal hadda arrimahaasi siday kula muuqdaan, se maxay Somaliland go'aankaygu noqonaya maadaama Soomaaliya mar walba ay wadahadalada ka baxayso?
Waxa weeye horta taa lafteeda been buu ka sheegay. Labada isagii Madaxweyne Muuse Biixi ay isku arkeen Addis Ababa, wax ay dee kusoo heshiiyeenoo ka baxsan wadahadaladii hore ma jirto. Waayo wuxuu yidhi markii dambe oo Hargeysa tagay arrintii way isbedeshay ayuu ka sheegay TV-ga. Waa been cad iyo muxuu ahaye siyaasad uu doonayo inuu ka faa'iidaysto. Waxay ahayd uun wadahadaladii awalba soconayay in la bilaaba bay ahayd, laakiin wax gaaro madaxweynaha isku ogaayeen ma ay jirin. Wadahadaladiina waa kuwii ka dhacay muxuu ahaye Jabuuti. Wixii ay la yimaadeen iyo wixii Somalilandna la timidna waa la ogaa. Markii dambena cidda ilaa imika rafanaysa wax kasta ha ku marmarsoodaana waa iyaga. Innagu wax kale ugama jeedno. Anigu waxaan qabaa inaynan waxay naga xidhani jirin oo muxuu ahay ictiraafkeena wanaagna caalamku baynu ka dhaadhicinaynaa inaynu muxuu ahay dalka noocaasa ahayn, waxayna dib meel wanaagsanna way maraysaa. Laakiin isaga maanta inaynu wanaag iyo wadahadaladeen waxay ku saabsan yihiin in wanaag iyo darisnimo lagu wada noolaado, laakiin wuxuu inoo hayaa haba yaraatee ma jirto. Xoog markii horena innagaa geynay, iminkana innagaa la soo noqonnay. Wax alla wax kaloo xorriyaddeena innagaa lahayn, iyaga inuu la doonno xorriyadood halkaa ama lagu ictiraafo muddo intoo trusteeshipka lagu hayo, dabeedna xorriyad gaara la siiyo Soomaaliya Italiano ama ha loo bixiyo magac ha la baxaane, inaynu la tabantaabino waan qabaado UN-ka aynu la barino oo si nimankan dee xorriyad loo siiyo si aanay inoogu marnaanin.
Laakiinse Cali, dowladda Soomaaliya dhowr jeer ayay wadahadalada Somaliland Soomaaliya ayna miro dhalin, weliba Somaliland mar walba dhankaga diyaar ka ahayd. Miyana ka habbooneen marka in Somaliland ay joojiso wadahadalada Soomaaliya kula jirto, maadaama wax marmardhaliba ayna kala soo baxayn, Somaliland ay raadso aqoonsigayga?
Runtii Somaliland waxay diyaar u tahay inay indhaha caalamka iyadoo la wada fadhiyo ay tusto caalamka nimankaasu inaanay nimaan diyaar u ah inaynu si wanaagsan u kala baxno inay yihiin. Waana nimanka marmarsoonaya, waa iyaga ee golayaasha dib uga faaganaya. Marka inagu intaynu uga jeedna waxa weeyaan inaynu ummadda horteeda aynu ku fashilino nimankaasu inay yihiin niman aan waxba hayn diyaarno ahayn. Ta labaad, khiyaamooyinka ay ku wado Farmaajo ummadda Soomaaliya ee uu xukumo. Inan baa su-aal weydiisay, Sool iyo Sanaag bay ka weydiisay su-aal. Wuxuu ugu jawaabay ka jawaabi kar maayo. Mar waa runtii kama jawaabi karo, waayo Soomaaliya kama tirsana, Somaliland bay meesha ka tirsan tahay. Inantaasu waxay soo saartay beentii uu dadka huwinayay ee ahayd muxuu ahay waxa la yidhaha Soomaali weyn ayaa jirta ama Somali Republic baa jirta ama Federal Somalia Somaliland ku jirto. Ayay inantaasu su-aal meel halisa bay ka weydiisay, waanad arkayseenoo wuxuu yidhi kama jawaab, runtii kama jawaabi karo, waayo ma xukumo, waana Somaliland. Waa midda labaad, dadku u sheeganaya madaxweynaha ee uu leeyahay Soomaaliyaan xukumaa min daraf ilaa daraf, haddaanu kama jawaabi karin gobolladii dadkaasu ka soo jeedeen, madaxweynenimada uu sheeganaya iyo dalka uu xukumaa xagguu yaalla? Xamar buu xukumaa, Xamarna deynaheeday qabtaa. Ta labaad, waxaan la yaabay oo runtii awal mar ahayd fi taariikh intii iminka 30kii sane ee dagaalada Soomaaliya ka socdeen, Farmaajo wuxuu qirtay. Awal wuxuu odhan jiray Soomaaliya dagaalada ka socda waxay ka socdaan dibadda, ajnabi baa nagu soo duulay, sidaasuu dadku ku dagaalgelin jiray, sidaasaa dhiig badani ku daatay, sidaasuu dalkaas ku burburay, sidaasuu ilaa imika dhiig uga tiflayey. Shalayse wuxuu qirtay dadka Xamar isku dilaya iyo Soomaaliya inay yihiin caruurtii Soomaaliya, inay yihiin shacabkii Soomaaliya, inay yihiin dad ka mida dadka uu leynaya, inay yihiin dadkii muxuu ahay Soomaaliya ahaa. Haddaba waxay isweydiintu tahay, hadduu markii hore ummadda ku dagaalgeliyuu dadka isugu dilay ururo diimeed baa inala dagaalamaya, asuu maanta qirtay inay yihiin dhallinyaradii iyo caruurtoodii inay yihiin kuwa ay leynayaan. Su-aashaan weydiinaya waxa weeye, Farmaajo, ma saasaad ku wadaysaa carruurtaada, saasaad ula dhacaysaa gantaalaha iyo sunta iyo calooshooda shaqaystayaasha, mise mar haddaad qiratay inay carruurtiina yihiin dadka ay isdilaysaan ee laynaysaa ama dagaalamaysaa ee waddankii uu ku burburay, inaad si kale ragga warafman lagu dayay baa la yidhaahdaa, inaad si kale iyo nabad ku daydo diyaar moota? Su-aashaasuna adiga iyo jawaabtooda bulshada aad xukuntaa ay kaa sugi doonaan insha Allahu.
Geesta kale, siyaasi Cali Maxamed Waran Cadde waxa uu fariin u diray siyaasiyiinta jooga dalka Soomaaliya ee Somaliland ka soo jeeda, waxaana uu isugu baaqay siyaasiyiintaasi inay arrintaasi ay ka laabtaan ay aaminsan yihiin.
Horta laba arrimood uu sheegayba waa waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay ummadda reer Somaliland inay ka taxadirto wixii iminka dambeeya. Mid waxa weeyaan, wuxuu yidhi dhallinyaradii reer Somaliland integration baanu samaynay, waanu u yeedhnay, halkan ay hor fadhiyaan, bulshadii Somaliland iyo Soomaaliya way isku jirtaa. Taa wuxuu caayayaa dhallinyarada iyo musaqafiinta iyo eliitka Somaliland buu caaya. Taas waxa weeyaan arrin halisa oo khiyaamo ah oo ay damceen inay Somaliland dhallinyaradeenna ay god uga tallaabsadaan oo wixii loo soo dhintay waxaan ahayn ay u sheegaan. Taa waxaan u daynayaa bulshada reer Somaliland iyo dhallinyaradu in waxa lala maagan yahay ay tahay beenta iyo khayaalka loo dhigayo, inay u arkaan oo ay ogaadaan Soomaaliya wanaag inoo yaallaa, maamulka Soomaaliya uu inoogu hayaa halkaa ma jiro. Waxaana weeye arrin khatar ah dhallinyaradu inay ka digtoonadaan reer Somaliland wixii dhiiggu u daatay dalkoodana ku burburay ee loo soo dhintay ee muddada 30-ka sana inuu halgamaynay ayaa la doonayaa in inaga oo aan dhaadaynin si indirect ah in laynoo khiyaameeyo. Waa in laiska ilaaliya Xamar. Talabaad, berigii hore waxaa loo jiray waa loo shaqo tagaa nimankaas, waanu shaqo tagnay bay odhan jireen. Marka maxaa meesha ka doonteen baarlamanka sheegta. Maanta se waxaad moodaa in la recruit gareeyey, in qadiyaddii sidaa uu imika u leeyahay Farmaajo Somaliland ma xoroobayso, taasay la qabaan oo ay ku raaceen. Mar hadday taa tahayna, innagana wakiilinagama aha, Somalilandna wakiil kama aha. Madax dhaqameedka lagu ogaadaana dembiilayaal bay noqonayaan.
Cidda ka dambaysaana dambiilay noqonaysaa, iyaguna khaa'inul wadani bay noqonaysaa, sidaan hore u sheegay. Marka waxa weeyaan in dadka reer Somaliland ogaadaan, iyaguna ogaadaan raggaa meesha jooga, haddii aanay iminka iskaga bixin oo aanay ka toobad keenin mu'aamarada ay la wadaan Farmaajo, inay aakhirka iyaga dabarsan doonto oo aanay ummaddan iyo dowladdan iyo dadkanu aanay weligood saamixi doonin inta ay nool yihiin. Ha ogaadaan, haddii kale dalkooda iyo ummadooda ha ku soo noqdaan. Waa khiyaamo, waa Somaliland oo himiladii lagu hor imanayo, waa Somaliland oo la qaybinayo weeye, waa Somaliland been laga sheegayo. Marka ninka taa ka qayb galay reer Somaliland waa khaa'inul waddan baan qaba.
Laakiinse xukuumadda Somaliland waynu ognahay go'aanka ay ka qabto dadka Soomaaliya taga inay cafis loo fidiyo. Xukuumadda Somaliland ma waxaad leedahay cafis u fidiya dadka madaxda ka soo noqday Soomaaliya si ayna mar labaad ugu noqon miyaa, Cali?
Horta dee ninka iminka isdabaqabteeya ee toobad keenee arka in mu'aamarad uu ku jiro oo la khiyaamaynayo oo si indirect loogu shaqaysanayo, hadduu dee iminka isgaadho waa dee awalba waa la cafiyi jiray. Laakiin ninka ku adkaystaa wuxuu noqon doonaa nimaan inooga sokeyn cadowgeenna, nin mu'aamarad Somaliland loo dhigayo isagoo Somaliland dara ka qayb galay. Waanu ka dembi weynaanayaa kuwa aynu qadiyadaha kale isku hayno ninka caynkaas.
Ugu dambeyntii, maxay tahay fariinta aad u diraysid shacbiga reer Somaliland iyo dowladda Soomaaliyaba?
Shacbiga Somaliland waxaan u dirayaa, waa maqlayseen maamulka Muqdisho wixii uu ku hadlayey, inuu idinkii madaxdiina idin qaybiyey, idinkoo ah dadkii dhiigooda iyo naftoodaba huray iyo maalkoodii iyo magaalooyinkoodii, inaa ka xorowdaan oo xornimadiina la soo noqotaan. Inay yidhaahdeen inuu lahaa wuu iska cayaarayeene, iyagu way noogol yihiin. Waxa weeyaan caqligeenna la caayayaa inaynu jawaab adag haddaynu shacabka Somaliland nahay leeyahay laga bixiyo. Dhalinyaradana sidoo kale waxaan leeyahay, waa aragtaa inuu yidhi dhalinyaradoodii baan u yeedhanayaa. Rag baa lasoo diraa, halkanay wax ka shubaan, meelahanay guurguurtaan, meelahanay ka soo hadlaan, telefoonada lagu soo hadlaa, dad la jeceliyay iyo dhalinyaro la doonaya. Kuwaas wuxuu qaban lahaa kuwa maalin walba uu leynayo ee uu marna leeyahay waa ajnabi, marna uu leeyahay waa caruurtaydii aanu sogeyn, ee uu madaafiicda iyo la dhacayo iyo toorjarka uu ku leynayo xabsiyada, kuwaasuu wax u qaban lahaa. Wuxuu doonayaa inuu halkaa dhadhan inuu taayda dhadhansiiyaa buu doonaya, oo waxa uu idinku yeedhaya waa taase wanaag meesha yaalla iyo waxa yaalla innagaa ka dhaqaalo badan, innagaa ka bajid badan. Waxayna dheeryihiin intaa dee UN-ku ay ku haya occupatorka ee la ilaaliyo. Intaana Ilaahay baynu ka magan gallay. Dowlad xora bay tahay Somaliland, ciidamo ajanabi ma joogaan, cidi ma timaado. Soomaaliyana waxa qulqulaya, waxa isdhaafaya waad arkaysaan. Haddii ay cid xornimo loo doonayo, Soomaaliya u baahan xornimo, laakiin Somaliland xorriyaddeeda waa haysataa. Somalilandna waxaan u jeedinayaa bulshadeeda iyo dhallinyaradeedaba inay dagaalkii cusboonaysiiyaan sidaynu isaga fogeyn lahayn xagxagashada iyo muxuu ahaye bustaha qoyanay nimankaasu ina daba wadaan, muxuu ahaye maamulka Axmar, sidii aynu isaga fogeyn lahayn bustaha qoyan ee caalamka la tusayo, inaynu dagaal dambe oo afka iyo muxuu ahaye warbaahinta ah aynu ka gallaabaan soo jeedinaya.
Nagiib Cabdilaahi Olaa, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.